Annagoo ka socona madasha nabadda iyo horumarinta dhalinyarada gobolka Mudug, waxaan maanta halkan u nimid inaan ciidamada xawaashooda iyo xaaladahooda aan qiimayno, aan dhiirigelinno, aan u muujinno in bulshada gobolka Mudug qaybaheeda kala duwan ay garab taagan yihiin. Meeshaas boorka ah oo qoraxda ah oo geedaha ay hoos dhooban yihiin, inaan dareenka ay ku jiraan aan la qaybsanno. Ujeedadeena wax kale ma ahayn, ujeedadeena, talayaal, intaasay ahayd. Deeqdaa yartaa oo koobanna waxay ahayd maantay qadada ciidanka ugu talagalnay, laakiin waxaa maaragtay weyn oo aan u nimid meesha waxay ahayd duruufta aad ku sugantihiin, xaaladihiinana inaan qiimayno, inaan inkaga mahad celinno waqtiga maaragtay runtii halkan aad ku bixiseen iyo meeshaas.
Iyo barwaaqan naga siiyo. Ilaahay nabad baan weydiisanaynaa. Amiin dhahaye. Ilaahay nabad baan weydiisanaynaa. Runtii saraakiishu waxaa haysaan shaqo aad iyo aad iyo aad u culus oo u dhib badan. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay idinla garab galo. Annagu maantay waxaan ka nimid Gaalkacyo, waxaan nahay dhallinyaradii gobolka. Halkan waxaan u nimid in aan nabaddaas inaan diyaar u nahay, ka shaqaynayno, inaanu dadka gaarsiino. Runtii dee qabiil ma nihin, dhallinyaradii gobolka oo dhan baan nahay. Hal qolo oo meel ka socota ma nihin. Dhallinyaradii reer Puntland iyo reer Galmudug ee gobolka deganeed baan nahay. Islaax iyo nabad baan rabnaa. Ilaahay mar kale waxaan ka baryaynaa inuu nabadna siiyo.
Diinii adinkoo kale celinaya inaad intaas u joogtaan, runtii waan mahadcelin, wax ka badan baad mudan tihiin. Neefka geela ee maanta lagu qadaynayo iyo raashinka kooban iyo sijaayaduhu runtii keliya ma ahan waxa aan wadno, qalbiyadeenna ayaan wadnaa runtii. Waxaa runtii ayagana ammaan iyo bogaadin mudan madaxweyneyaasha Puntland iyo Galmudug, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii aan isleenahay waa madaxweyneyaasha sida dhabta ah gobolkan Mudug waxa uu u baahan yahay fahmay.
Yimaada idinka maaha maanu arag. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Waa Allah shukr cala waajib, waa waddankeennii. Annagu askar baan nahaba, waa iska naqaanaa hawshaan iyo waxa kan iyo iska boorka iyo waxa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.